Munaasabad lagu soo dhaweynaya mid ka mid a xildhibaanada aqalka hoose dhowaan ku guulaystay, kaas oo loogu magacaabo Xildhibaan Cabdi Maxamuud Maxamed, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe. Mar kale Axmed Xuseen Sheekeye ayaa warbixinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay laguna sagootinayay xildhibaanka aqalka hoose ee Puntland Cabdiyare Maxamuud Maxamed Afdhuub iyo ergadii dooratay, waxaa ka qaybgalay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, xildhibaano, waxgarad iyo ergada mudanaha xildhibaanka u dooratay. Waxgarad, dhalinyaro iyo haweenka ka qaybgalay munaasabada sagootinta iyo soo dhaweynta ah ayaa soo dhaweeyey xildhibaanka, iyagoona faray inuu noqdo mid ka shaqeeya horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Dadkuna badankiisa wada garanaya Cabdi Maxamuud Maxamed Cabdiyare oo aqalka hoose federaalka ah haddii Alla qadaro loona doortay kana qaybgelaya dowladda federaalka. Maantaynu dowlad caadila waxbaynu ka aragnay oo sharaf leh, sababtoo ah gabdhihii baa wax doortay, dhallinyaradii baa wax dooratay, odayaashii baa wax doortay, culimadiinkaa wax doortay, xubin kastaa waa ka qayb qaaday.
Ilaah waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay raxmadina siiyo, inuu ku faaraxno. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa axadkaa aynu doorannay oo maxfalkaa fadhiya in cimrigiisu dawiil noqdaa, haa, cimrigiisu dawiil noqdaa. Ilaah idankii wax lagu farxo gacanta Allah u gesho.
Waa ku dardaareynaa maanta. Waad og tahay rag badan baa haddii lahayd ma shan musharax baad ahaydeen, shantii musharaxadaa lagaa qaatay. Dadkiiyo dalka usoo shaqay, kii anfacay noqo. Waxaa hore u qabatan waanu ognahay. Waxaan kaga baxaya hadalkayga, nin walbow Cabdi weyno xildhibaan, sidaa ha la ogaado.
Waxa weeyaan horta aad baan idinku hambalyeynaynaa aanu barnaamijyadan dhagaha dhalinyartu kala socotay, waana inay garab taagnaayeen. Mid waxaan leeyahay, haddee waxa weeyaan sidii loo rabay bay wax u dhacday, waxa weeyaan in lagu wada faraxsanaado mar haddii cidna matalaysa, waa falilaahi alxamdu.
Waxba hadda sheegsheegi mayee, ha eexan, eexan mayo. Kana Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa u naadiyey, dalkiisna Ilaahay iidanka waxay ku doorteen waxqabadkiisii hore oo ay yaqiineen iyo eexasho la'aantiisii.
Marka waxaan codsanayaa dhammaan haddaanu nahay beesha Muuse Saleebaan inaynu iswada cafinno, calooshana isu furno, xildhibaankana lala wada shaqeeyo. Xildhibaanow, adiguna kafadda inaad fiirsido, aadan dhanna raajaca saarina, irbadda ay ku taagnaato, xaqa aad halkaa ku qaybsid. Alcadaala waa miisaanka.
Xildhibaan Cabdiyare Maxamuud Maxamed Afdhuub oo dhankiisa hadal ka qaatay ayaa sheegay inuu fulin doono ballanqaadyadii uu sheegay xilliguu musharaxa ahaa.
Kii ii codeeyey iyo kii iga codeeyeyba xildhibaan baanu ahay, waana qaatay, waana ogahay. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa dardaarankii tirada badnaa, odayaal iyo dhallinyaro iyo hooyooyin dhammaan ay ii soo jeediyeen, iyadana waan qaadanayaa. Waxaan kaleeto hoosta ka xariiqayaa ballanqaadkii aan horay u qaaday ean u qaaday inaan qabanayo, inaan qaban doono, siduu yahayna u fulin doono.
Suldaan Maxamed Muuse, xildhibaana Puntland iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Puntland oo soo xiray kulanka, ayaa usoo jeediyey xildhibaanka inuu noqdo mid qaada xilka lagu aaminay oo ka dhabeeya ballanqaadkiisii.
Waxay kelmadda saxda ay tahay, waxaad matashaa xildhibaan Soomaaliyeed oo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya halkii laga jaangoynayay aada u matasho. Waxaad matashaa shacabka Puntland oo aad ka mid tahay xildhibaanada sida gaarka ah Puntland looga soo doortay oo dantooda guud ka shaqaynaya. Si gaarana waxaa u matashaa beeshan iyo degaamada ay degto. Sidaa darteed waxaa lagugu fiirinayaa il gaar ah oo ka duwan xildhibaanadii kaa horreeyey, maadaama ay beesha kusoo dooratay.
Beeshaa qidhay, dadkaa qiray, horey baa loo qiray inaynu ku garab istaagno xilkaa loo dhiibay si lilaahiya daacadnimo ah. Maanta uma soo bixin hal qoys iyo hal qeybe, qaran buu u soo baxay Soomaaliyeed.
Waxaan qabaa musharaxiinta la bareetantay iyo isagu iyo inagu dhammaanteen inaynu wada guulaysanay, sidaa in loo arkaana fiican. Cabdiyarana waxaa laga rabaa dadakan xilka maanta Muuse Saleebaan ugu sarreeya ninka haya waa isaga, inuu isu keeno, isu soo dhoweeyo.
Xilkaas, mas-uuliyaddaas, nin kastoo mas-uulah xil baa la saaray, adiga kaliya maaha, dhammaantiin waxaan leeyahay cid kastoo xil la saaray, xilka waa wax weyn, Allaha ku guulayaan leeyahay. Inta ugu fiican oo muhimkaa inta muhimkaa waxa weeye, war xildhibaanka Ilaahay hayna ku anfaco, mid dadkiisa iyo dalkiisa waxtara Allaha ka dhigo baynu leenahay.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.